Shidaal yari ayaa laga dareemayaa caasimadda dalka Kenya kadib markii maalmihii lasoo dhaafay la kordhiyey qiimaha shidaalka, gaar ahaan batroolka. Kaalmaha shidaalka ee Nairobi ayaa qaarkood xiran, halka qaar kalena safaf dhaadheer ay ugu jiraan gaadiidleyda kala duwan sidii ay shidaal ugu heli lahaayeen gaadiidkooda. Deeqow Cabdi Maxamed waa mid ka mid ah shaqaalaha Hass Petroleum xarunteeda Nairobi ayaa sharaxaya sababta keentay shidaalyarida ka jirta Kenya, isagoona tilmaamay in ay halkii litir ay khasaaraan 30 shilin oo Kenya.
Magacayga waxaa la Deeqow Cabdi Maxamed, qolada Hass u shaqeeya. Shidaalyarida waddanka ka jirta waxaa keenay isfahan la'aanta ka jira kambuuniyaasha supply gareeya shidaalka iyo dowladda oo kambuuniyaasha ka ballan qaaday inay shidaalka ay qiimo dhim ku sameynayaan, haddana markii dambe ka boodeen darteed ayaa waxaa ay keentay shidaal la'aan. Kambuuniyaasha hadda gadayaan shidaalka, sida hadda aniga Hass camal, waxaan ku gadayaa litar, halkii litar waxaan ku gadayaa khasaare 30 shilin. Dowladdana kolka hore waxay iga ballan qaaday inaan wada hadal aan ka wada keenna khasaarahaas, aan isla fariisanna, markii dambena ay ka boodeen. Laakiin bishan hadda aan ku jirna, taarikh 15-keeda, insha Allah shidaal waa la helayaa, laakiin isagoo beec aad u sarreeya. Wuxuu nooga imaaday shidaalka dowladda ay kor u qaadeen, kambuuniyaashana ay kor u qaadeen, kambuuniyaasha ay kaga gadayeen dadkana, shacabkana aan kor u ahayn. Annagaa khasaare kusoo gadanayn, laakiin shacabka waxaan ka gadaynay beeci caadiga ahaa. Marka khasaaraha 30-ka shilin meeshaas ku imaaday.
Hadda ma la filayaa in qiimo dhimis lagu sameeyo shidaalku haddii uu dib u soo galo dalka?
Maya, taarikh 15 bishan kor buu usii kacayaa, laguma samaynayo qiimo hoos u dhac. Waagii koronaha uu jiray waxaa la gedi jiray litarkii 98 shilin yaa betroolka la gedi jiray.
98 shilling.
98 shillings ah. Dieselka waxaa la gedi jiray beec aad u yar, 70 iyo 80, wax noocaas. Ka damba sanadka 2021-ka wuxuu tegay ilaa 105, 110, 112 meelahaas. Hadda ugu daran sanadkan wuxuu marayaa 134 liters, litagi wuxuu marayaa 134 shilling, 134 shilling. Customerkayga waxaan ugu baaqayaa, shidaal la'aanta waxaan anaga keensannay maaha oo wax ay dowladda ka dambaysa. Shidaalka hadda aan gadgadaya aan khasaare ku gadaya 30 shilin litarkii. Marka inta dowladda iyo kambuuniyaasha shidaalka supply gareeya ka wada heshiinayan, waxaan leenahay iska dulqaata.
Axmed Shire waa mid ka mid ah xoogsatada ku shaqaysta gaadiidka, waxa uuna walaac ka muujiyey shidaal la'aanta ka taagan Nairobi, isagoona tilmaamay haddii shidaal la'aantu ay sii socoto in ay istaagayso nolol maalmeedkiisa shaqo.
Meeshaan shidaal aan usoo doontay, shidaal la'aana waa ka jirtaa, inkastoo caqabada keligood ahayn oo magaalada dhan ka jirta. Waa shidaal la'aanaa jirta, ma aqaan caqabad waxay tahay. Ma wallaahi saameyn adag ay igu leedahay, sababtoo ah hadda shaqo badanaa maanta lahaa. Gaari hadda waxaan ku qasbana baakin inaan dhigo, iska lugay dhowr meelood kala duwanaa u socday. Maanta hawshayda lama qabsan karo, sababtoo ah shidaal la'aan awgeed.
Ilaa meeqa beri baad caqabadahan idin haysteen?
Muddo week ah hawshan waa nagu socotay. Shidaal la'aana magaalada ka jirta, ha usii darnaadeenba petrol stationada qaarkood. Hadda caqabadda noogu weyn haysata beeca ama shidaalkii waa walaan haba. Hadda wax kastoo la dhawaa gadan lahayn maba haynaba asagiiba. Marka shidaalkii wuuna sii qaaliyoobaa, wuuna dhammaada asagoo sii qaaliyoobaa. Awal la yaabanayba qaalinimadiisa, at same time waa la waayaba, maba haynaba. Had baabuurtina iska dhignay taagan, maaqa wixii kaloo la isticmaali doono, baaskiil maa loo gudbaa, maaqa. Wallaahi waa arrin adag. Ani hadda xaafadan degan oo kale mataatada male. Tan labaad, mataatada laftigeeda shidaal meelayso. Marka hadda waxay noqonaya gaariga inaan baakin dhigo ku qasbanaa, sababtoo ah waddada dhexdeeda shidaalku iga goos. Hadda waxaan ku wadaa waa niil inaan baakinkaasi geliyo ilaa Hass shidaal hesho, ilaa Hass shidaal keento mooye, option kale ma haysto.
Cabdalle Saalax Ciise, Cabdalle Jacfar, SBC, Nairobi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.